Madaxweynaha dowlada Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta kasoo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, isagoona sheegay inay la dagaalamayaan kooxda argagixisada ee Daacish ee haysata magaalada Qandala. Dhanka kalena waxauu sheegay inay xaliyeen colaadii dhowaan ka taagneyd magaalada Galkacyo. Sida faahfaahinta warkan inoogu eegayo waryahayaga Xamse Cabdirashiid Jaamac.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxaa Boosaaso kusoo dhoweeyey xubno ka tirsan labada aqal ee Puntland, maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso, saraakiisha ciidanka iyo mas-uuliyiin xilal horey usoo qabtay. Madaxweynaha Puntland ayaa safar ugu maqnaa saddexdii beri ee lasoo dhaafay magaalada Dubay ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaas oo madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya ay ku shirayeen. Gudoomiyaha gobolka Bari Dr Yuusuf Maxamed Wacees Dhado ayaa madaxweynaha uga warbixiyey xaalada degmada Qandala oo weli ay gacanta ku hayaan urur taabacsan Alqaacidada Daacish ee ka dagaalama Siiriya iyo Ciraaq.
Degmada Qandala oo muxuu ahayday gruubka Daacishku ay qabsadeen, arrintooda weli waa taagantahay, dadkina way ka qaxeen. Gacantii ugu horreysay oo mucaawino dowladda Puntland ayaa gaarsiisay, hay-aduhuna maanta iyo berri wixii loo gaaro bay muxuu ahayday ka howlgelayaan. Dhibo badanoo dadku ay qaxootiga ay qaxeen way jiraan. Xaaladda guud ee gobolkuna waxaa weeye waa caadi.
Madaxweynaha Puntland Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa uu sheegay in Dubay ay isku arkeen madaxweynaha Galmudug, halkaas oo ay ku soo xaliyeen colaadii ka socotay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Dabcan waxaa ahayd fursad aan isku aragnay aniga iyo madaxweynaha Galmudug iyo madaxdii kale ee dalka ee meesha joogtay. Dabadeedna wixii taagnaa iyo shidada magaalada Gaalkacyood in laga wada hadlo. Dabcan wixii ka soo baxayna wadahadalkaas waad aragteen oo murtiyeedkii ka soo baxay Abu Dhabi ayuu ahaa ahayd in xabad joojin la sameeyo, dadku ay magaalada kusoo laabtaan, wixii dee xasaasiyad iyo kala fogaansho Soomaaliya dhalin kale laga fogaado, dabadeedna la dhammaystiro oo si dhibtaasi aysan mar dambe usoo laalaabanin laga wada hadlo.
Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa uu ka jawaabay lacag Puntland in ay soo gaartay uu sheegay xildhibaan Cismaan Diiriye oo uu soo bandhigay dhigmontariyo caddaynaya lacagta dowladda federaalk Soomaaliya inay Puntland soo gaarsiiso.
Dhanka kale waxaan rabaa anoo fursaddan ka faaidaysanay inaan ka jawaabo. Waxaan ujeeda nin xildhibaan oo idaacadaha taagnaayo ka qilqilinaya oo war aan sax ahayn kasii daynayay iyo dokumentiya beena, lacag baa Puntland dowladda federaalku siisay iyo waa la dhuusaday iyo dowladda federaalka way joogtaa, inay ka jawaabtaa la rabaa ciddii ay siisay iyo goortay bixisay iyo akaunka ay ku shubtay iyo iyadaa laga rabaa. Waa ay joogaan, jawaabbaa kolley aan ka doonaynaa haddii warkaasi ay dukumenti ay leeyihiin lagu qoray. Laakiin annagu waxaan caddaynaynaa waxa anagu mucaawanaa iyo wax dhaqaalaho dowladda federaalka Puntland ka soo gaaray inaba la ekaatay ma ay jiraan.
Madaxweynaha Puntland Mudane Gaas ayaa ugu dambeyn ka dhawaajiyey in aysan degmada Qandala haysan karin ururka Daacish, howlgal deg deg ahna ay ka sameyn doonaan wakhtiyada soo socda.
Daacish Puntlandna ma joogayso, Qandalana ma haysanayso. Awooday ku joogtay mida ku haysata midna ma ay laha. Waana laga howlgelayaa insha Allah. Wakhtigooduna waa un maalin iyo dhowr kooban bay joogi karaan hadday u bataan insha Allah dee la yidhaahdo. Dadkana wixii dhib ay ka soo gaarta arrinta iyada ahi, dabcan dowladda way ka howlgalaysaa, wixii mucaawinana way gaarsiinaysaa. Shacabka Puntland meela joogaana waxaan ugu baaqayaa wadajir iyo midnimo, nabadgelyooda inay xagsadaan, dalkooda ay difaacaan.
Degmada Qandala ayaa muddo hadda laga joogo 6 beri waxaa ka talinayay ururka Daacish, waxaana kasoo barakacay dadkii deegaankaasi ku sugnaa, iyagoo hadda loo raadinayo wax ay quutaan. Welina Puntland jawaab kama aysan siinin ururka Alqaacida ee gacanta ku haya degmadaasi. Xamse Cabdirashiid Jaamac, warbaahinta SBC, Boosaaso.